Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana lagu dabaaldegayo guusha kursiga Hoob 138 oo deegaan doorashadiisa uu yahay Galmudug, ayaa waxaa munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Minnesota oo si weyn u taageersan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markii dambe si toos aaladda fogaan aragga kula hadlay taageerayaashiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha iyo dadka isku soo duuriday xafladan qiimaha badan leh oo taageerada lagu muujinayo musharaxnimada xilka madaxweynaha u taaganahay. Reer Minneapolis mar walba waana garab taagneedeen, si weynaa noo soo dhaweyseen markii aan nimid 2018-kii, aniga iyo tiimkeyga intaba. Runtii weli waa xasuustaa soo dhaweyntii qiimaha laheyd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb galeen. Haddana cawada annagoo kala maqan inaa xaflad intaas la eg, xajmiga intaas la eg iska leh, dadaalka intaas le lagu bixiyey, dadkii soo qabanqaabiyay anoo magacyadooda kala reebaynin, aad iyo aad ayaad u mahadsan yihiin. Dadka kasoo qayb gala ee weliba deegaano fogfog uga yimidna ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Runtii waxaa u dabaaldegaysaan ama waxa aad taageeraysaan ma aha shaksiga Cabdiraxmaan ma aha, ee waxayaan u taagnayn ee ahaa Soomaaliya inaysan ka hirgelin nidaam kale tisnimaha Soomaaliya uusan ka hirgelin, dadka inaan la caburinin, dadku inay xor ahaadaan, noloshooda iyo masiirkooda ay xor u ahaadaan, iyo waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda siyaasa inay xor u ahaadaan, inaanan dadka lagu dulaysanin awoodda dowladda, inaanan dadka lagu ciqaabin ama aan lagu dhibaataynin ayaa u dabaaldegaysaan, ayaa taageersantihiisaan aaminsanahay. Waxaa kaloo taageersantihiin tii aan kala hortagnay ahayd in aanan violencega violence uga jawaabin ama gacanka hadalka aan gacanka hadal looga jawaabin.
Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadani.
Waxaan u baahannahay Cabdiraxmaan. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay inuu aragti dheer yahay. Cabdiraxmaan maalinkii Qalbi Dhagax la dhiibay wuxuu ahaa the only musharax hadda madaxweynayaasha ah oo publicly uga soo horjeeday. Waxay ku tusaysaa visionkiisa iyo aragtidiisa. Cabdiraxmaan wuxuu qayb weyn ka soo qaatay MOU badda Soomaaliya oo wixii loogaa dhibaataa lagu sameeyey. Cabdiraxmaan waa nin fahamsan Soomaaliya maanta waxaan u baahannahay. Cabdiraxmaan waxaan qabaa waa nin ogsoon in Shabaab lala dagaalamo inay muhiim noo tahay, in dastuurka la dhammaysta inay muhiim noo tahay, in ciidanka la mideeyo, ciidan astaan qaran la diyaariyaa inay muhiim tahay. Cabdiraxmaan ma samaysan doono Haramcad wax la dhaho.
Ninka halkan caawa loo taagan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa dulmi badan oo fara badan oo lagu eegtay. Wuxuu yeeshay macnaha tough skin, wuu ka soo baxay, waana calaamadaha leadershipka lagu yaqaano qofka inuu yacni uunan aargoosanin, uunan dadka xagxaganin. Marka waxaan leenahay diintaa laga saaray, character assassination lagu sameeyey, nafsadiisaa la dili gaaray. Waxaasoo dhan wuxuu kaga gudbay inuu yidhaahdo waan cafiyey oo shakhsi ahaan waxba uma haysto aniga dadkii, laakiin dadkii dembiga ummadda Soomaaliyeed ka galay markay dowlad Soomaaliya timaado waa la keeni doonaa cadaaladda.
Cabdiraxmaan habeen baa inta gurigiisa loo dhacay oo la dulmay oo askartii laga laayay oo la xiray buu isagoo og maxkamadda meesha ka jirta inay beentan waxba ka jirin oo shaqo qabanayn buu haddana waraaqa intuu qortuu geeyey. Uu yidhi, "This is the only way out." Laakiin tolkiis wuu u yeeran karay, tolla ay hub ka soo qaato wuu dhihi karay. Wuxuu ka doorbiday waraaqaha intuu qaato inuu geysto sharciga, inuu geeyo oo maxkamadda ka furo case. Maahan caseku inuu adigu kuu hiiliyo, laakiin adigu waa inaad sharciga u hiilisaa. Cabdiraxmaan marka asxaankuu Soomaali u sameeyey, naftiisana u sameeyey, maahan inuu dulqaad badan yahay. Wuxuu noogu hiiliyey inuu u hiiliyo sharciga. Maalinkaas ayaan go'aansaday inaan ku taageero inta uu sharciga u hiilinayo.
Cabdiraxmaan madaxweynenimada wuxuu u doonayaa waxa weeye xilkaas dhammaystiraya kuwii kale inuu qabto. Anigu waxaan ka mid ahay constituencygiisa uu matalaayo. Cabdiraxmaan 5-tii sano wuxuu muujiyey siyaasaddu inaysan ahayn been, ishaafalatayn, muxuu ahay, arrin ma taqaannaa danaysi ah. Midda kale, mucaaradnimadu ka hadlay, mucaaradnimada inay tahay mas'uuliyad dastuuriya oo loo dhimanaya inay tahay, ayada laftigeedana aan been laga sheegi karin. Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan weeye, waa siyaasi weeye, waa dowlad yaqaan weeye.
Waxa weeye, muxuu ahay, waa diinta Islaamku yaqaanaa, waayo arag weeye, adduunka sida loola shaqeeyay wuxuu ka soo shaqeeyey xiriirka caalamiga. Intaasoo dhanna waxa weeye wax wax u taraya hogaaminta iyo dowladnimada dalka.
Haddii marka aan fiirino ama aan qiimayno muddadii hadda isagu uu joogay, qaabkii loola dhaqmay, qaabkii uga badbaaday, waxaan ogaanaynaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin rag ah. Soomaaliga idinkaa iga badiyee, Soomaaliga idinkaa iga badiyee. Ninku dee waa father, waa male in English, laakiin waa rag haddii lagu daro, oo qof mas-uul ah, oo qof xilkas ah, oo qof hogaamiye noqon kara.
Magacayga waa Maxamuud Ducaale Kaahiye. Sababta aan meeshaan caawa u soo wada istaagnay, waxaan nahay Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed, isla markaana ah wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America, waxaan sharaf iyo karaamo caawanoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda tan qiimaha badan ee aad iyo aad loo soo agaasimay. Waxaanan u mahad celinaynaa dadkii isku xilqaamay xafladda tan quruxda badan inay noo dhigaan. Caaway halkaan u joognaa munaasabadda tan lagu taageerayo musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, at the same time ay ku lifaaqan tahay xildhibaannimadii uu ku guulaystay.